Dadka barabuqaandada iyo beenaha raqiiska ah, aniga shakhsiyadday wax gaara aan rabay baan dalka u duminayaa, dadka ku fekerahayo oo waxaas ummadda u sheegahayo, walaalayaal, waa qaldan yihiin, ogaada. Allahuma alif bayna cibaadi bayn, allahuma alif quluuba bayna cibaadika almu'miniin. Yaan lena Ilaahay aan barinaynaa dhammaan islaamka dhan in Ilaahay qalbigooda isku soo dumo, ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan in Ilaahay qalbigooda isku soo dumo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in Ilaahay dunuubta naga dhaafo, Ilaahay muwaafaqana siiyo, cibaadada Ilaahay naga aqbalo, qalbigan Ilaahay isku soo dumo, cadowga islaamka in Ilaahay maaragtay ummadda islaamka guud ahaanba Ilaahay ka badbaadiyo, gaar ahaan Soomaaliya Ilaahay hala badbaadiyo. Maanta waxaad ogtihiin dad walaal oo islaam ah oo damaashaadka iyo ciidda iyo faraxa lagu jiro maanta yacni dhiiggooda daadanayo oo la baabi'inayo, ilmahoodii iyo waayelkoodii iyo guryahoodii la baabi'inayo, kuwa aan u naxariisanaynin baabi'inayan bijiraa waa walaalaheena Falastiin. Ilaahay baan u barinaynaa in cadowgaas Ilaahay ka qabto, Ilaahay ka badbaadiyo. Maaragtay walaalaheen runtii yacni meeshaas waxaa ka socda dad aan ka warqabin maanta in damaashaad adduunka ka jiro ayaa jira. Ilaahay ha badbaadiyo, Ilaahay ha badbaadiyo. Dhinaceeni anigu ka Soomaali ahaan Ilaah baan ugu shukrinaynaa. Maanta masaajidadan waa camaran yihiin, isbeddel weyn baa dalka ka jira, guulaa la gaaray. Ilaahay in looga shukriyo oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed nicmada Ilaahay siiyey isbeddelka socdo in Ilaahay ugu shukriyaa loo baahan yahay. Yacnii walaaltinimadooda, isjecelkoodii, wanaaggoodii, dowladnimadoodii inay xafadadaan. Yacnii maalmihii waqti la soo dhaafay aad ogtihiin, masaajidada lama camri jirin, meel laysugu imaan jirin, dhibaatadii jirtay, inkastoo weli aahaartii baaqa ay tahay, laakiin alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaah baan ugu shukrinaynaa. Waxaad ogtihiin dhallinyaro Soomaaliyeed oo la qalday, fikrado bannaanaha laga soo xawlay oo aan diin ku salaysanayn, walaalahoodii waalidkooda ku gumaadahayaan inay weli jiraan oo la leeyahay oo dhahayaan islaamka masaajida camarasada maanta meesha ka muuqata looga tilmaamay inay yihiin inay islaamba ayaga ahayn laga dhaadhicay. Qaar waa og yihiin, qaarna kibir iyo waxay u yeelayaan iyo isla weyne iyo khiyaano oo maaragtay ummadda ay ku dhaqrayaan ay u leeyihiin, qaarna maba ogaa, waaba maaragtay aqligoodii iyo aqoontoodaba intaas ku eg. Waxaad ogaanaysiin kuwa ummadda Soomaaliyeed oo masaajidada saa u camarayso, Ilaahay baryadiisa cibaadada ku jiro, gaalo wayle oo murtad wayle. Waxaad ogaanaysiin laba arrimooda ku jirta: qaar waxba aan ogayn oo jaahiliin ah iyo qaar ku talagal u samaynahayo. Waxaad ogaanaysiin waxaa ku filan baadilka ay ku socdaan caddaynteed, waxaa ku filan markay yidhaahdaan waa murtadiin. Marka ummadda Soomaaliyeed ay leeyihiin qofka murtadka ah waa qof islaam soo maray waaye. Qof aan islaam soo marin hataa murtadka hadduu noqonayo, hadduu jiro qof islaam soo noqday baa murtad noqda. Waxaa keliya ku filan dadkan hadda hayday murtad yihiin oo markii hore islaam ahaayeen, goormay murtadnimada say murtad ku noqdeen markii la weydiiyey, intaasaa ku filan. Waxay ula jeedaan siyaasaddaannada oo aan muslimka qoorta ka jarayno, masaajid dadku qarxinayno, ku leynayno, haddayna raaci waayeen markaasay diintii ka baxayaanna dadkii u sheegahayaan. Qofku waxaas dhegaysanahayo bal fiiri shalay, yani haddii weligood islaam ma ahayna ma aha, waxay leeyihiin waa murtad. Macnaheed muxuu yahay? Siyaasaddaannada qurxan oo islaamka lagu baabi'inaayo yay raaci waayeen, annaga ay naga hadheenoo saasay gaali ku yihiin bay leeyihiin. Waxaasa dad dhegaysanayaan, walaalayaal. Marka ilmaha Soomaaliyeed oo waxaas lagu qalday waxaan leenahay waa la idin baadiyeeyey, diintiyaa la idinka leexiyey, wanaagyaa la idinka leexiyey. Ilaahay u tawba keena, waxaas ka soo noqda. Fikradahan dad weliba islaam ahayna soo alifeen ka waanta waan leenahay. Kuwaas kuwa ku mintido oo kuwaas raaco tabar loo waayo, kolley howlgalka socday ku dhammaan doonaan kuwaas. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay dowladnimadeenni maanta meeshii horte ma joogto. Runtii tallaabooyin waxtar ah, dowladnimo ah ayaa horey loo qaaday. Waxaad og tihiin maanta yacni dalkeen inuu marahayo in deemihii dowladihii horgaleen in la cafiyey markaan shuruudaha buuxinay, wixii caalamkan weydiistay oo si idin aamino shuruudahaas lanagu xidhay, markaan ku guulaysanay deemihii lanaga cafiyey, cunaqabatayntii lanaga qaaday. Maanta wax allaalo wixii dowladba xaq u leedahay aan xaq u leenahay oo aan heli karno. Waa gool la gaaray. Aan ka mid noqonnay ururada caalamiga ah sida East Africa aan ku beerinay United Nationka. Maanta maaragtay yacni Afrika dhan intay noo tanasushay lanagu sharfay maanta in huban Soomaaliyeed ay fadhiisanayso, annaga oo matalayno caalamka oo dhan, gaar ahaan Afrika matalayno. Walaalayaal, waa guulo la gaaray. Dadka barabuqaandada iyo beenaha raqiiska ah, aniga shakhsiyadday wax gaara aan rabay baan dalka u duminayaa, dadka ku fekerahayo.
Oo waxaas ummadda u sheegahayo, walaalayaal, waa qaldan yihiin, ogaada. Waxaa laydinkaga baahan yahay waxgaradka, culmaa'udiinka, dhammaan bulshada Soomaaliyeed, dawladda iyo madaxdeed inay u nasteexayaan, inay garab istaagaan, dawladnimadooda inay xafadadaan. Saasaa lagu wada guulaysanayaa. Mas'uuliyadda marba qof baa haynaya, dadka dhammaantooda mas'uul ma wada noqonayaan. Waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed keliya maanta waxaa ka maqan in maaragtay wax allaalo wixii khilaafaad ah meel iska dhigto, dowladnimadan maanta iftiinkeeda baxayo in maaragtay gacanta lagu wada qabto. Ilaahay waxaan ka barinaynaa in qalbigeen Ilaahay isku soo dumo, yacni aan noqono midnimo. Midnimo ayaa lagu gaari karaa dhammaystirka dowladnimadeeni iyo shacabkeen Soomaaliyeed oo dhibaato badan soo martay, oo dalkan barwaaqad ah ku dul nool, ku gaajaysan, oo u baahan dawlad u adeegto iyo ammaan ay ku shaqaystaan u baahan in laisgarab istaagaan loo baahan yahay. In maanta laisbarbuqaamo, been la iska sheego, yacni dadka dulma dhegta looga sheego ama bannaanaha la istaago, wax lagu gaarahay ma laha. Walaalayaal, waxaan leenahay maanta waa maalin barakaysan, waa maalintii 10aad oo ma aragtay Ciidul Adha, 10kii maalmood Ilaahay ammaanay, maalinta ugu dambaysay aan ku jirnaa. Ilaahay waxaan ka barinaynaa in Ilaahay towfiiqdana waafajiyo, cibaadada naga aqbalo, qalbigeena isku soo dumo. Ilaahay aan weydiisanaynaa, Allahuma alif bayna cibaadi bayn, Allahuma alif quluuba bayna cibaadika almu'miniin yaan lena. Ilaahay aan barinaynaa dhammaan islaamka dhan in Ilaahay qalbigooda isku soo dumo, ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan in Ilaahay qalbigooda isku soo dumo, si maaragtay ay guul u gaaraan mid adduunyo mid aakhirab. Taasaa Ilaahay ugu barinaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ilaahay waxaan ugu shukrinaynaa maanta yacni sida masaajidadan ay u camaran yihiin, ummadda Soomaaliyeed farxa u iidayso. Meelaha weli dhibaatada ku jirtana Ilaahay waxaan ka barinaa Ilaahay noo fududeeyo, waana lagu dadaali doonaa 2024 gudaheedii in Soomaaliya tuulo kasta dadkeedii xurriyad iyo ku nooladaan, yacni cabsidii argagax ka baxan. Ilaahay aan ka barinayna. Dadaalkeedana waa la wadaa, dowladdana waa wataa, shacabka Soomaaliyeed waa wadaan, dhallinyaradeena waa ogtihiin, ciidan iyo dhallinyaro ishelqaatay shacababa maanta waxay habeen iyo maalin u taagan yihiin shacabkooda inay naftooda badbaadiyaan, xureeyaan bay u taagan yihiin. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaa laga codsanayaa in aan arrintaas isku kaashano, wanaag aan ku wada shaqayno, midnimadeena iyo dadnimadeena, adduunyadeena, aakhiradeena Ilaahay ha noo suubiyaa inay suubato inaan ku dadaalno. Taas asfarayna. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.